Ninka maa daraa hooyadaa ninka wasi igu tuur baan dee kuri qabandadayda anu koob male tan igu soo daadina kabax waanu haa. Miyaydan idinku jinac miyaa shidateen? Jinac baalkan madmadoowe, jinacee ura, jinacan uree madmadoowe ee labada fanaxda dheer leh waa la tumaa, bacadkaa la dhigaa, waa la qalajiyaa, wuxuu noqonayaa sida tubaakadoo kale, waa la burburiyaa. Ma fahanti? Lafta yaree ariga ee shanshada baa lagu guraa, dabkaad ku qabanaysaa, waad jiidaysaa, bil baad uraysaa, jinic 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 uraysaayo wixii kula hadla baanku aan Ilaahay idin kala kaxaynay. Jinac miyaa shidateen? Jinac shaah madow baa lagu eegay, shaahii madow baa wuxuu noqday bilaa nicotine. Walaa inaanan beenin sheegin. Shaaha madow baa sigaarkii markii la waayey shaah wardee duubta maxaa u duumay dalkana iska marmaraysana kala baryaha burburantiini. Waxaa rag ka soo maray aydan war hayna lagu odhanay Axmed Muuse Biixi baa xaflad ka qayb galayo oo keela $500 buu sitayo, islaan yar baa u heestayo nikhnikho. Waxaa laydin leeyahay haadh miyaa waxaa soo aragteen idinku? Waxa walaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, jinac duulaankaa aragteene dhaadheer baanu intaanu tumanno oo qallajinno. Warya, jinacaa naga qixi jiray, jinaca kaa dhaadheeri wax waliba markuu halis yeesho wuu guuraa. Somaad maqal libaaxaa ka guuray dalkeen iyo maroodigayo way guureen, way hayaameen. Maqasha maxay la hayaameen maroodiga iyo bahaladaas? Yacni dadkii bay iska hor yimaadeen meesha ku noolaa, dadkii cimiladii bay iska hor yimaadeen, cimiladii. Ninkii 100 halaad liba qori buu soo qaato, libaaxa qaban baa la yidhi, ah dhow dhif dhow, maroodigu yuu baxsan dhow, celi gorayada dhow, wiiw wiiw. Waar waxaan inaga dareeraya bay dhahaan nijaastan meeshan ku wada noolaan kar mayno hubaysan. Jinaca duulaankii baan xusuustaa haddaba, jinacii caadigaha Ilaahay abuuray baan ku dhaartay, jinacii caadigaha baanu soo weyn. Waa lasoo saamiyaaba jinaca waraa, jinaca waa lasoo saamiyaa, waa la dabagelayaa. Nin baa odhanaya waxaan soo helay god. Hadda waa jinac, jinaca ura wey. Godka ma soo heshay? Haa, inamari, haa, hay, haa. In yar baad ka soo qaadanaysaayo, naafta yar baad ama batrool yar baad dhac jinaca godka ku siinaysaa agtiiso, bannaankay uga soo wada boodan meesha yaan laynagu gubin, soo wada baxeen. Markaasaa dabada u qabanaysa dhowdhe, jinacii ma laysa, jinaca duulaankii waad qallajinaysaa. Markaad qoraxdaa la dhigaya, intaad ya goobaad saa ugu guraysaayo qoraxdaad dhigaysaa, wuxuu isu rogayaa xarshin, waxa yacni xashiish oo kale ah yuu isu rogayaa. Markuu isu rogo gacantaad ku burburinaysa tagogooyinka lafta yare, tagogada somaark, tagogada ayaad ku guraysaa. Mar baad nuugaysaa hal mar. Waa daroogada ugu weyn. Ma ogidin idinku dalkan waxaa laga soo maray doorasho bari buuran, doorasho yacko dhikhdhikh, ruwaad baa bilowdeen. Dhulkaa Ilaahay idin siiye roob kale, nabaad kale, haadh yaan wax idin baacsadayba jirin baa iskaga wada dhaldhalateen. Dhukh dhukh dhukh, imsadii baad dhalatay? 2095-kii. Dhukh dhukh, waa iska soo dhalateen idinkoo aan meelba. Markaasaa laamigii laydin dhisay iminka gubaysaan idinkii laamiga jajabiya. Mudaaharaad, mudaaharaad, siilkii hooyada mudaaharaadka wasi haadh. Haddii beri hore laydin xanuujin lahaayo meeshan booliis ma joogadii. Afrikaanku way xishoodaanoo way baqaan, ma sharaf ma yaqaanaan. Waa in lagu soo qabto kabahaaga, waxaan kuli mid tuuga la sii siiyo, moobiilkaaga la yidhaha mabaad sidan, bilaasuun baad ahayd, dac lagugu rusheeyo, laadma lagula dhaco. Waxaan kuli adigoo sidhin haysta subixi anaa kabahayga mabaad sidan, mobil baan sitay, maad sidan baan kuli, maad sidan. Nagu yaa ku yidhi halkan kaalay.
Miyaad tegaysaa mise dib baad u noqonaysaa? Niyo qaylo badanaysa, waqti ma haysatid. Waan tegaya, waan tegaya aniga, macalasuunka bay igala hadheen halaba talabaa. Yacni dadkan ilaa la kuuso, geesaa laga garaaco, ilaa qof baa midi la geliyo laga cararaa lagu leeyay. Dadkan waa in la helo 50 qofoo habeenkii waxaa dabagalo oo qofkay qabtaan gowraco, labada keliyood ee beerkuun kala baxa. Waa in la yidhahdaa qiimo cusub, dhaqaalo cusub baa soo kordhayo, haddaad fiidka magaalada ka seexan weydo keliyahaagaaba la iibsanayaaba dham. Dadku waa inay seexdaan markaa 8da sida caadiga. Waaba laysku buuqay, maqaayad walba waa laysu soo fadhiya. Murqaan ha halkaad joogtaa, xinta dhowr baa laga heesaynaa, badaacad baan cabaya gabadhadee dalka iyo inqilaabka ka jira. Haye, kuruskatay ha dhaweeye, casho ka wada dalbateen, dhaweey dad kalaay kalaay, dhaweeye casho ka wada dalbateen. Dadkan waa in dad aan naxariis iyo iimaan iyo waxbaba lahayn loo keeno, oo la keeno gurub habeenkii wareego oo dadka niqniqlayaasha ka daba tago oo qabto uno gowraco oo labada keliyood iyo beerkuun kala baxo, oo marka 20 la arko qofoo bilaa keliyo bilaa beer la yidhaahdo, waxaa weeye hawl ka weyn baa dalka kusoo kordho, dad beerka la baxayaa yimi iyo keliyaho, qof waliba fiidka carraabo gurigiisa seexdo. Ha laa shir, laa jaas, laa fanaan baa meel ka heesay, laa dhikhdhikh. Dadkii waa la sii daayey. Dalkaynu qabanay dadkii waa lagu sii daayay. Waxa qof walba waxaa doonto samee, ifcal maa shaytag ma yimshiish. Qof walba waxaa doonto samee. Muxuu markaa samaynaya qofkii? Laamigii inanka wastaadkii dhisay ee maantaba daamurka lagu shubahayey, ee maantaba ninbaa daamurkaa madoobaad aragtay rogayabaa, waxaan kuli sanbabkiisu madoobaaday oo kansar qaaday oo aan xaquuqna la siinay. Ina yaroo hooyadii ay kurus geel ka soo dhargisay baa intuu soo cararo buu laamigii taayir kusii shiday, laamigu jijibinay. Maxaa waxaa keenay? Waxaa keenay dadka waa la sii daayey. Waxaa la yidhi dimuqraadiyadda iyo xorriyadda waa xor, haa futadiinnu waa xor, qof walba waxaa doonta samee, naag waliba kusoo kala qabo, nin walbaba kusii dhuus habar nin yaa weli Eritrea waxaas ka dhacayaan ma aragteen? Dadkii nala jamaadaha ahaa ee Eritrea la odhan jiray dalka qabsaday weli iyagoo laamiye gubaya oo baqdhaqdhaqle ma aragteen? Cid baan wax la yidhaha xorriyad siino kusii dayn. Hooyadood baa lagu wasay baan dee kuri. Qof walba labada kabood iyo suunka baa lagala baxay, qaarna waa lala dhacay. Waxaa la yidhi 5ta subaxnimona orod baad leedahay, 7da subaxnimona waad qadaynaysaa, 8da subaxnimona dalkaad wax u qabanaysaa, iskaa u qabso, 10kana waxaweye canjeelaad cunaysaa, 3dana orodkii baad bilaabaysaa. Dadkuba fayl bay ku jiraanba. Haa, mobayl baadan gaar u qaadan karin, xaggaad ku wadaa mobaylkaad qaadanayso? Ha, warqad soo qaado, aabbaha miyuu dhoofsan yahay, hooyada iyo walaalkaa? Warqad ku soo qoro lambarkeeda, boosta tag, faylka gal, telefoonka dirso, lacagta qaranka bixi, shaqadii qaranka ku noqo. Mid aan shaqaba tegin baa mobayl ballaaran kuu soo qaadanaya, intuu Burco soo fadhiisto beer geel ka dhargaabo, laba mijoodoo jabanaa furanaya, aduu kusoo garaacay misaguna abali waran indhawood laguma maqle. Haa, eb baan leeyahay, bahal daabi. Haa, kan kusoo tuur. Maxaan kusoo tuuraa? Yaa hayey? Halkee laga tuuray? Maxaa dadku mijirkooda ka ganacsadaan qurbaa jooga? Yaa kugu yidhi lacag baa meel iska taalo daadanaysa sida roobka? Moobiilka yaa ku iibiyey? Eeg, midda kale, dadka moobilada marka laga iibinayo waa in laga buuxiyo statement. Waliha qof hurda ma garaaci kartid, qof shaqo ku jira ma garaaci kartid. Qofku hadduu laba jeer aad garaacdo kaa qaban waayo, waxaa laga yaabaa inay hawlo ku furan tahay. Waxaweye fariin u reeb, yacni cantarabaqash iyo dadnaro qof uma wici kartid. Ha, qof baa ku soo wacay kuna abli warana khayr we waa khayrino. Ha haye, aniga baskiina mi bahay, anigu ma baskaan wadi. Xaggaad iga weydiinaysaa? Waxaan aad weydiin muxuu yahay? Maxaad ii soo wac? Ha, wallaahi maanta mar dhaweed baan ku xasuusto. Ha, ninkii hebel hadda meesha baan fadhiya, waa qiiranayo. Ha hayo, war maxaad ii soo wac?
Moobilada weyn dadkan laga qoraa statement iska wada sitay ee inoo soo qaatay moobilada ee laga soo wada iibiyey. Mid baa wuxuu ku soo wacayaa 6da subaxnimo, warqadu GMT-giisii iyo maamulkiisaba mooga. War qofkanaad garaacday saacadiisu horta waa imisadii ma odhanayo. Isagoo markaasuu soo kacayo, suqaar buu cunay, xataa haddaan doonaan lacagta bixino, uu yidhi igu sii yara qor. Ha, waa igu sii qor iyo soo dir iyo sii dir iyo baal. 6duu ku soo garaacayaa qofkaasi subaxnimo, dhiri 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 dhiri. Haddaad doonto habeen oo dhan baad shaqaynaysaa, ama habeen oo dhan baabad adigu waayahaaga ka fikeri soo yaabanaydba. Dhiri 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 dhiri. War waxaanoo dhiri waa nocma. Waad ka qabanaysaa, waxaan ka kac meesha dee, miyaad hurdaa? Adigii buu kuu leeyahay ka kac meesha. Ka waran isagii hooyadii wase aan alaarmigaba lahayn baa adigii ku kicinaya. Ka waran oo kule meesha iskaga kactay? Haa, waa beri hore la kacay bro, waa numika jabani baan u fadhinaa. War maxaad ii soo wacday? Ha, ma ogi qoladii ururkii baalkii, ma ogi ururkii dee waa tii la jiiray. Haa, xajaartaa loo kala jeediyey. Haye, ha, maalintii dhaweed warkaaga waa lagu diirsaday. Haa, waraa midda kale dad badan baa kugu asheer, ma ogtahay? Haa, maxaa ka dambeeya? Soo dir bal maanta qaadka niyow. Haa, qaadka kan ku soo tuur. Yaa qaadka ma haysaa? Ma shaqaysaa? Xaaladahaaga ka waran. Waa khawaarij wey. Moobiladii dadka ka iibiyey baanu ka xanaaqsanay. Aniga nin baa iminka wuxuu igu yidhi moobilkaaga shirkad baad u tegaysaa Afrika, lamarada kaa soo wacaya madaxaad u gelinaysaa, waxaad leedahay lacagtiisaan kula hadlayaa, tayda igama soo wici karo. Eg, waa dabal baa laga dhigaya, halkaasunbaa lambarkaagaa la gelinayaa, laba lambar. Markuu ku soo waco top upkii uu bisha dhan ku hadlayey 10-ka minadu kula hadlaya kaga dhammaanaysaa dham, yacnii bawaasiirtaad ku kicinaysaa. Niyo ma la helaya horta khadka maafiyada Talyaaniga taqaanaa lagu yiri, laba lambar baa lagu darayaa. Qofku Afrika makaa soo wacay, wuxuu isleeyahay top upkii baad ku hadlaysaa, dee le top up bilaasha iska haystaan. Ka wadheen adeer, haa, sheekadiina waa la dhameeyey. Haa, war doorashada dambe naga soo baxayna, Cabdillaahi baa ayaa ii badan tahay. Rir 10-kaa minida uu nacnacda kugu gaadaya inuu qaadka sii warkii qaadka sii hagaajisto iyo top upku ka dhammaanaya. Qam, baalkun baa ka odhanaya dhuud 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 dhuud. Maalinta dambe fariin buu kuu reebaya, ka odhanaya niga mobilkaaga maxaa ka siya? 10 casho tabaa waan ku shubtay baalko, 10 minut buu kaga dhamaaday. Dam, waa inuu siro gareeyo wey. Markaa war Sheekh Mustafa waxba ka dhaadhicin kari waaye, Sheekh Cumar Dirir baa u taag waaye, masaajidadaanay gelayn, dad Ilaahay yaqaana maaha. Iminka waxaa la yidhi niman baa soo samaystay meel yaroo roodhiilo hore oo duntay iyobaa laysku soo beegbeegay baa laygu yidhi, iyo masaajid horeo qadiim ahaa. Waxaa la yidhi laba qiblo buu masaajidkani lahaa, qibladanna waagii Nebi Muuse calayhi salaam loo tukan jiray, tanna waagii Nebi Maxamed calayhi salaam baa la aaday. Haa, haye, waraya goormaynu waagii Nebi Muuse inaga masaajida samayn jiray? Dadku salaadba ma yaqooni, ayadooda iska joogeen. Goor qiblatayn baa lagu leey. Waraya maalin walba warkii hore war ka waali weyn baa nagu soo guraysaanay. Dee miyada naga xishoonay? Naga xishooda ilmaada reero, dee dadkana ka daaya rabishka. Haa, eeg, odaygaraa Buurmadow iskaga yimi meesha Buurmadow. Dowladda kontraadku la galay baa ahayd inuu inankiisa wasiir ka dhigo, wasiirkiin buu la waayey qam. Haddaba wuxuu yidhi xaalad dagaal abuuro, guddida dhaqaalaha dagaalka lagugu daro. Xaaladii dagaalla waa looga fadhiistay qam. Haddana wuxuu yidhi Xirsi iyo Ciro isku dhufoo, waa lagu fahmo, tiina waa laga fadhiistay dam. Haddana xaggan uu cararo, wuxuu yidhi Habar Jecladii wax ka dhex dhaqaajiyo oo dam taana waa soo sirogarey, ma sirogarey. Maantana qoladii Ciise Muuse ku goostay. Wuxuu yihi: "Bal Ciise Muuse haaye, haa, mayd baa u xeraysa majanan baa waa fulaygii, haa, Cabdilaahi Sandheere waa naqaanaa, heestiisa in loo gayaal badan dadkii loo qaaday wey saxansaxaawid goonba dhiq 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 dhiq." Shafiishiisii buu kusoo cararay marka. Yacni nin un jmbigiisii soo aaday baan u gartay oo halkaa digaagiisii jabdhaan soo doontay oo aan waxba islahayno, waxaweye la yaabay waayihiisa. Markaa nimayow, meel dheer bay sii socotaa, howlaha la socda. Salaamaya anigo.
Yidhi daraamo kaloo nagu furay. Yiri wuxuu yidhi kow dhigar buu leeyahay. Wuxuu yidhi gabadhu waxay tiri aaggan ma raba, dhakhtarka weyn ha la geeyo. Kow ilmuhuna waxay tiri, wuxuu tiri gabadhu 2 bilood buu jira, naasna ma cabo. Yiri wuxuu yidhi gabadhu miyay xanuunsanaysaa? Wuu nig buu shakiyey gurigii carruurta.
Dee gabadhu mayadaa isku talisaa wax?
Yiriyow, gabadha naas waxaa looga firay dabiici garanayaa.